SSC say u heshiisin karaan? Yaa dhex geli kara arrintan Xamse wado ama Xasan Sheekh wado? Arrin soconaysa ma tahay? Sida may maqlaysaa? Waa Libaax ma joogtaa? Okay, Libaax haddaanu si fiican ii maqlayn, Farxiya Marwa iyaduna joogta oo inoo saaran. Marwa, sida kor inoo qoofada garaaca insha Allah. Okay.
Dhammaantiin horta waa idin salaamay, Mawlidow.
Waa ka qaaday.
Inta hoos joogta iyo inta kor saaran, dhammaantiin islaanta islaamkaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam wabarakaatu.
Mawlidow, laba su-aalood baad wadaan u malaynayaa. Sidee dalka dadkan loo nabadayn karaa iyo
Maxaabiista qaabkee loo sii dayn karaa? Arrintan Soomaaliya qaabkan ay wax u wadaan qaab saxa ma yahay? Iyada lafteeda waa ka hadlayna. Yaa dhex geli karaa, ma garanaysaa? Marka maxaabiista la sii daynaya labada dhinac yaa ka wada hadli karaa arrinta maxaabiista?
Horta Mawlidow, nimankan Xamar jooga horta waa niman mooryaan ah. Mana ahan horta niman daacad ah oo dadkan si daacad ah ugu garnaqaya ma ahan, mana ka sugaysid. Waxa meesha loo tegay waa NGO nimankaanu. Caalamkana waxbaa la tusayaa, macnaa la tusayaa. Dadkuna inay nabad ka taliyaan lama rabo. Dab inay shidaan ma ogi, horta nabad kama taliyaan. Waana kuu sababaynayaa. Galmudug waxaa ka socda dagaal baa ka socday, beelo badan baa isku dilayay. Qolo Mareexaan ka mid ah iyo qolo Xeraala degan waa isdilayeen, qolo Leelkasa ah iyo qolo Sacad waa isdilayeen, qolo Mareexaan ah iyo qolo Habargidir ah, Cayr iyo Saleebaankoodana waa iswada dildilayeen. Okay, intaas oo dad ah oo dagaalamaya dowlad bay u ahaayeen, wandhay ma aysan kala celinin. Meel kalena waan ku geynayaa. Markii gobolka Jubbaland loo duulayay Raaskamboni, ciidanka la geeyo dagaal baa lagu furayay. Wiilashii waa kuwa qaar inta baaba'ay, qaarna ay Kenya isku dhiibeen. Cid ka daba tagtoo sheegayso maslaxa ku sheegaysa ma aragta adigu? Waa maya.
Yarta Xamsaa geeyey, markaa ra-iisul wasaaraha geeyey.
Ayaga labadoodaba, madaxweynaha iyo wixiisa isla joogoo dhanba. Madaxweyne ani ima ana waxaan mooryaanta Xamar fadhidaan, mooryaan Xamar fadhidaan oo aqaanaa gaankan Xamar fadhiya.
Way dhalinyaro badan baa ku dhimatay. Tirada ku dhimatay dagaalkaas imse ahay?
Dad badanaa lama sheegayo oo looma ogolayn idaacadaha, laakiin Kenya waxay boqolaal wiil ah baa ka tegay oo ay qabato, xataa qaar saraakiil ay lahaayeen. Dhallinyaradaas iyo hubkoodii waxaa isla qabtay dowladda Kenya qabtay, xuduudka ilay ka gudbeen. Maxay u raadin waayeen? Hubkii Soomaaliya iska lahayd, ciidanka Soomaaliya iska lahayd. Waa nin shisheeye ah u gacan galay. Okay, masaajid Cali Gaduud waad ujeedaa waxa ka socda. Maalin walba waa la tagaa, waa laga soo ordaa, waa lasii ordaa, waa laga soo ordaa. Caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax ku fahamno. Ma labadan cidood oo wada dhashay oo walaalaha ah sidii loo heshiisiin lahaa? Bal iyo kaadi, albaabkan baa iska xiraya, ciyaalkii baa igu kacay. Labadan cid horta dowladdu markaana intaanan usoo gelin qolooyinkan, horta dowladdu xukuumad ama dowladda markay noqoto, shacabka dowlad ah, ayada waa xukuumaddii weeye. Intaas oo marxaladood oo dalka gudihiisa ka dhacayay baa la qancin lahaa. Haddaba waxaan u soo noqonayaa meeshaan la tegay ee NGO ahaan loo tegay. Bajetka bangiga lacagta taallabaa waxaa la rabaa bartaan in lagu qarash gareeyo. Labadan cidood oo meesha isla deganna waa laba cidoo waalan, caqligu waa fooraraa. Xasan hadduu nabad uu samaynayo, masaajidka Caligaduud iyo Galmudug oo labadaba uu kasoo kala jeedo uu nabad ka keeni lahaa. May fahamtay? Labadiinaan reer haddii aan u noqdo, labadiinay dantu idin dhex taalla. Maantay Dhulbahante iyo Isaaq, nimankaa Habar Yoonis iyo nimankaa Habar Jecle, weliba afka si fiican aan ugu ballaariyo, iyo nimankaa Dhulbahanta waa isdhaleen, waa wiil iyo abtigiis, waana dad eele ah. Anigu caawa labadoodaba waa bidixdayda iyo midigtayda, uma kala helinayo. Wiilka Dhulbaante ee dhintana waa wiil aniga iga dhintay, wiilka Habar Jecla ama Habar Yoonis ee dhintana waa wiil aniga iga dhintay wey. Markaan caqliga yaga aan foorarin ee caqliga saliimka ah aan isku keenayno.
Waxaa loo heshiisiin karaa, dadku waa isla dhasheen, culumay leeyihiin, odayaal dhaqameeday leeyihiin, dad xilka aqoon-yahanay leeyihiin. Labadiinabay taladu idin hudhan tahay. Wallaahi baa nin koonfur ka yimid oo bilaahi baa nin koonfur ka yimid. Walla waa aniga idin maray intuu idin dhex galay inuusan heshiisiinay, inuu baasiin dabka ku shubo maan. War kan Puntland iyo kan caaw, kan Majeerteen iyo kan Dhulbaanta caawa waa laysku dhifanaya, kan Habar Jecla iyo kan Habar Yoonise meesha deganna waa la isku dhifanaya. Marxaladda ay ka shaqayso, boolisiga ay ka shaqayso qolada Xamar fadhidaa waa dadka in la isku dhifto. Haddaba dantu waxay taagan tahay ciddan culimmadeeda iyo caaqiliinteeda iyo kuwan kale caaqiliinteeda geed hoostiisa inta la isugu yimaado oo la wada fadhiista, lama kala tegayo. Wiilka Dhulbaanta kaama tegayo.
Marka dadka dhaqankaabaad leedahay labada dhinac.
Haa, iyo aqoonyahanka. Wiilka Dhulbaante kaama tegaya, Mawlid, waa eheladayada. Wixii dhacay caf aliya camaa salafag weeye. Wiilka Dhulbaante waa ehelkayga. Haddaan wiilka Dhulbaante warka dhaadhicin waayo ama nabadoonka Dhulbaante aan wax ka dhaadhicin waayo, nin shisheeyana waxba kama dhaadhicin karo. Wiilka Dhulbaantana hadduu wiilka Isaaq wax ka dhaadhicin waayo oo danta ay isugu jirta wax ka dhaadhicin waayeen, nin kale oo shisheeya waxba kama dhaadhicin karo. Aniga marxaladda waxay iila muuqataa oo rasmi ay ku tahay, waxba yaa wiil masaakiin oo inta laga qaatay caalamka loogu baryo tagin oo la dhihin dadkaa la soo waxeeyey oo maxay tahay, waxbaa la soo kala daynayaa, waxba halkaan la waxayna, waxba yaa la dhihin. Dab baa la idinku sii shidayaa. Adikaa la rabaa hub inta la idiin kala geeyo inay dhabarka iska dilaan, ilaa Soomaalidu caqli fog male, maskax male nimanka Soomaaliyeed. Marka aniga alcumuum waa soo kufinayaa warka. Dhulbaanta waa walaalkeen, waa ag fadhiisanaynaa. Dulmi waxay tabanayaan gacanteennu waa inay gaartaa oon dhaana Soomaali weyn haddaanahay raalli ahaada. Adika iyo annaga talaa isugu kaaya jirta heshiisiinta saxdaa markay doonto. Wiilasha Isaaq ee qoryaha la ordaayo, qoryaha dhulka dhiga. Walaalkaa weeye ninkaa u fada lacaddaa, nin shisheeya ma-an, ilaa waa isla wada dhaleen, Mawlid. Haddaan runta la sheegin, been baa la sheegayaa. Wiilka Habar Yoonis iyo wiilka Habar Jeclo iyo wiilka Dhulbaanta soo dad isla dhashay ma-an? Markaan xaqa diinta Ilaahay aan u hadalno, dadkan siyaasad baa laga dhex arkay, siyaasad fog baa laga dhex arkay. Waa waxa loo leeyahay maxaabiis baa la qaadaya, Xamar baa la geynaya. Maxaabiista kuwan maxaa loo weydiin waaya? Kuwani mayse Soomaaliya, Somaliland.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, maxay dowladda federaalku ka faa'iideysaa markaa inay dadka isku soo dhuftaan?
Waxay ka faa'iidaysaa waqtigay ku dheeraysanaysa. Ayadii fashil, ayadaa Shabaab ah. Nimanka Xamar jooga ayagaa Shabaab ah. Xasan dowladiisu caalamku waa ogyihin, waa wada Shabaab. Anigu
Marka muddada loo kordhinaya, marka miya muddada loo kordhinaya laba
Muddada waxay rabaan inay dhahaan because 3 sano iyo wax la jiray joogaan, waxay qabteen lama arko. Dad ma kala celiyaan, ma kala maslaxaan, ciyaalkii waa baabiyeen inta Shabaab u geeyeen. Saaka diiraddu waxay cuskata marka ee dhulba SSC Qaatumo iyo nimankaa Somaliland ay baashii soo cuskatay. Weliba baashaana waa sambuus afargees ah. Dhulbaante iyo Majeertaan oo walaalo ah waa laysku dhifanaya. Isaaqa halkaan degan iyo Dhulbaantaha waa laysku dhifanayaa. Dadku haddaan caqligu soo kala reebin, nimankaanu waxay rabaan dalkoo baaba'aya inay ka tagaan. Aniga warkaan soo jeedinaya, aniga hooyo Soomaaliyeed ah, waxay tahay oo caqligayga aan ku soo jeedinayo, war Dhulbaanta waa walaalkay, waana wiilaan dhalay, anigu gacantaan ka qabanaya. Wixii dhacay cafal iyo camaa salafa. Wiilka Isaaqow, adna gacanta inta ka qabatay walaalkaa, waxaan isku dilayna waa aqrabeel, naar baan wada gelaynaa gebigeen. Haddaan ehelnimada aan ku dhaqaaqi weyno, been baan wada sheegaynaa, Mawlid.
Waayo, xukuumadda Soomaaliya, maadaama aad iminka sheegtay inay waxaan iyagu dembigan iyo dagaalkan inay rabaan in la islaayo, sidee xukuumaddan sanad ku waarsan yihiin? Sanad baa waarsan saan filayo iyo dhowr cisho. Sidee xukuumaddan tallaabo looga qaadi karaa maadaama ay rabaan inay muddo kororsi meesha ku helaan? Baarlamaan baa soo doortay, baarlamaanka soo doortay xilka xukuumadda Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha ma ka qaadi karaan hadday isu yimaadaan xildhibaanadu?
Horta xildhibaan meeshaan ma jira. Xarunta Ibleyska kuwa jooga waa laaluush qaatayaal, waa corruption aabis iyo hooyadiis. Abshiruu iyo Abshiruu oo 100 wiil wandhay kuliyadda Jaalisiyaad looga laayay, waa magaca direed baa lagu leeyahay. Laaluushka iyo dabaqa dheer oo dhisan ku waxaysmaya odaga aadan garam garamna waaba shahaada suurba. Horta xarunta Ibleyskaaban anigu idhaahda waxaanoo dhan sidee looga bixi karaa weeye xalku. Caqliga markaan usoo noqono xalka
Nimanka yaa magarasayay accountability, yaa la xisaabtami kara nimankan?
Nimankan xisaabtankooda xagga naga dhig. Nimankan Soomaali weyn oo dhanaa la xisaabtamaysa. Nahaayada aan u soo noqono, sideen dadkan looga rayn karaa Oo waxaan dhibaato ah ay ayagu dhinacna ka jaamaraynayaan, caalamkana ay wax gaara tusayaan, sidee looga rayn karaa markay noqoto? Adiga Somaliland ah iyo adiga Khaatumo State, wixii dhacay xagga inta dhigtaan, laba wada dhalataa tiima isku imaada, caryaysa nimanka mooryaanta banaanka u bixinaysa fashilmi. In yar oo nafisa ma lagaa dhex arkay labadiina? Ma laydinka dhex arkay? Ilaa labadiinaba laba reer waalanaa tihiin. Caqli
Marka labadaa reer hadday isu maadaan, dibadday iyagu macnaha.
Horta labadiinu labada reer ee halkan degan labaduba waa waalan yihiin, waa dad waalan labadooduba, because dadku waa isdilaan waana la kala hadda reer Mudugga maaragtay inta isdilaan bay waxay kule war xalay dhalay ka noqo, berina xoolihii bay wada daaqsanayaan. Adinku kuwiinaan halkan degan waa wada waalan tihiin, caqlina ma keentaan. Nimankaanu tabinkay idinkaga hari karaan. War dowladnimadu hadday rabto Khaatumo State yay ku biirin oo xagga ha ku leexato, laakiin masalada meeshaan taallaa waxay tahay sidee lagu heshiin karaa? Waxaa lagu heshiin karaa labadiinu bal horta xeer wada dhigta oo heshiiyo, xabadda dhulka dhiga, caryeysa nimankaanu kala tegin. Wiilka maxbuuska ah ee adiga aad tahay ee caawa Somaliland ku xiran ee Dhulbaantayso, wiil Soomaaliyeed ma aha? Ma wadankiisa ciiddiisa ayuu marti ka yahay? Wiilka caawa Laascaano ku xiran ee Laascaano caawa joogaa, so wiil eheladiisii iyo dadkiisi la jooga ma ciid Soomaaliyeed dhex jooga ma ahan? Caqliga yaan meelaha la fogayo lagu rarayo yaan lagu rarin. Ma jirto nimanka Soomaaliyeed kulligood hadda halkaas markay ka wada hadlaan waxay ku leeyihiin dowladda Somaliland waa jiraysaa, waa jiraysaa. meeshaan
Soo yara gaabi bal, waad ku yara dheeraatay.
War aamusa, waa waleedna wax nacfileedna sheegayn. Wax miyaa sheegtaan adigu? War si nimankaasi yaan ku yiri nimankaasi.
Aad u mahadsantahay, waad waay. Bal Dalmarow, waad maqlaysaa, dad badan baa hadlay. Qaabkan iminka dowladda federaalku.